Raggaa hadda shiraya mid aan gelin khayaano qaran Waa yaryahay, waa kulligood oo daily ah.
Ma jiro.
Ka bilow kan hadda ugu sarreeya, Xasan Sheikha, yani intaasoo jeer oo la yaqaan oo isku xigxigta oo inta aan ka tiriyay ilaa 20 goora ayaa khayaano qaran ku cadday Xasan. Wariyaa, qoladaasi 200 oo geelay iga dhacday buu yiri. Ma tahay adigu Dhulbaanta miyaa tahay buu yiri, 200 oo geelaa kuleeyahay. Wax welidkaa la cadaabay waa.
Dhulbaanta 200 oo geel u haystaa.
Waagii Daraawiishtii ba iga dhaceen buu yiri.
Oo saas af Soomaali kugu odhan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, soo dhowaada, kusoo dhowaada wareysi gaara oo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya aan kula yeelanayo Doctor Sakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah haldoorka Soomaalida, waa xildhibaan hore iyo wasiir hore. Waxaan ka wareysan doonaa doctoorka intaa wareysigani socdo dhowr qaybood dabcan ka koobnaan doona haddii Rabi qadaro, marxaladihii ay soo martay Soomaaliya, gaar ahaana dowlad dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ayaan wax badan ka tilmaami doonaa. Sidoo kale waxaan bal iyadana wax ka eegi doonaa mustaqbalka Soomaaliya iyo waxa la rajaynayo, inkastoo Ilaahay og yahay, iyadana waxbaan ka tilmaami doonaa. Doctore, waraysigan inaad iga aqbasho, Nairobina iska helo, anigoo in badan ka mid ahaa dadka sida weyn ula socda waraysiyadaada iyo dabcan hadalladaada kala duwan, farxad iyo waxay tahay sharaf gooniya. Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay, anigana farxad bay ii tahay inaanu kulanno oo aad i wareysatid.
Way doctore, bal waxaan in yar 2 daqiiqo aan jeclaan lahaa inaan ku yar hakano. Maanta oon barnaamijka duubayna, magaalada Muqdisho waxaa ku sugan golihii mustaqbalka, qoladii la baxday oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta oo dabcan uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la rajaynayaa in maalinta berri oo Khamiisa kulan ay yeeshaan iyaga iyo madaxda dowladda federaalka. Say kula muuqataa meesha inuu kasoo bax, wax noocaa kasoo bixi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Waa mahadsan tahay. Horta raggu waa raggaan naqiinay, rag cusub meesha ma marayaan. Ilaa 15kii ugu dambeeyey, 20kii sano ugu dambeysay, raggii aanu naqiinay wey. Markii la rabay shaqa in la qabtana way kala tageen. 4 sanay ummadda Soomaaliyeed ka khasaariyeen. Waktiguna waxa ugu qiimo badan weeye, ma soo noqdo. Marka inay hadda isu yimaadaan oo is arkaan, waxyaalaha khasbay waxaa ka mid ah ajnabi, iyagoo caqligooda, iyagoo Ilaahay meel walba ka mideeyey, oo haddana dadkii madax looga dhigo nasiibkaa yeeshay, intay isu tegin, intay isu tageen ma go'aansan.
Garasho Soomaaliyeed kuma iman.
Garasho Soomaaliyeed kuma iman. Waayo, garasho Soomaaliyeed hadday ku iman lahayd, intay shaqada hayeen baanu ka arki lahayn. Waa proof halkaa wey. Waayahay, wax marka ajnabi uu soo abaabulay waxay ku dhammaanayso waa naqaanaa. Waayo, shisheeyuhu dee isku dan Soomaaliya kama aha, qolo walba danteeda ayay ka wadataa. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye dadka wax gaaraa oo wax beddelaa oo horumarka sameeya, kow, dad isku kalsoon oo isku aragti mustaqbalka ka qaba weeye. Isku aragti lagama qabo. Qaar ragga kan waa raggii barlamaanka aad aragtay soo saaray oo dadkii hawshaa iska lahaa oo qabaa'ilada ahaa ee odayaasha ahaa, ama ha xumaadeen ama ha samaadeen, waxoodii inta ka qaaday iska qortay wey. Nin walbana meeshuu joogo isagaa isa siiyey in dad la leeyahay, dad tiro badan oo isaga ka xaq leh, hadday gobol tahay iyo hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, dowlad dhexe.
Waxay u arkaan inay dadka iyo dalka la sheegaya iyaga tahay. Conceptiga ama yani fikirka dowladnimaba kama haystaan inay shaqaale yihiin oo ummadda shaqaale u yihiin oo wax yar ahaanayaan la bedelahayo. Waxaasoo dhan kuma jirto ra'yigooda. 25 sano ayaa waxaan dowladda saddexaad lagu sheegay arday ka soo bilaabatay. 25 sano inay ka darta maahane
Ka
ka soo reyn weyde. Markaad muqaarano u samaysid ama u samaysid, muxuu ahaa, isu miisaantid adduunyada kaleoo sidan oo kale noqotay, iyagana wax isu dhow maaha. Afghanistan oo 40 sano dowlad la'aan ahayd, markii Maraykanku ka baxay hadda waa dowlad. 6 bilood gudahood dowlad bay ku ahaayeen. Burundi 2008-dii, waa sheegaa mar walba taas, civil war bay dagaal sokeeyay ku jirta, haddana ciidankeedii baa nawardeeyay. Marka dadku waa dadkii Soomaali asaageed ka reebay wey. Aniga shaksiyan, ma inay ku heshiiyaan cadaadiskaas ajnabigu saaray dartiis waxuun ay ku heshiiyaan, mise inaysan daacad ka ahayn waxay ku heshiiyaan? Cadaadiskaas de haddaba waxa isu keenay waa cadaadiskaas. Waa raggii hala soo qabtiyo, hala isdilo iyo hala waxeeyo lahaa wey. Ismana aanaan lahayn way isu imanayaan meeshay kala gaareen. Cadaadiskaas waa laga yaabaa wuxuun markaas aan daacad laga ahayn in lagu heshiiyo, laakiin shaqayn mayso hadhowto. Khibrad dheer baanu leeyahay nimankan. Qaar annagoo dagaalamayno oo Xabashi la dagaalamayno oo dadkii iska soo goosto jagada soo doontay weeye. Qaar waa haddii Alla kuu roon yahay kuwii aanu aragnay markay wax maamuleen. Tusaale yar, abaar aada u xun oo saddex roob ay baaqdeen waa dadkii dalka haysa. Xoolihii waa duuqeen, wax baktiya iyo waxaan dhaqaaqi karin weeye. Weli ma hayno olole, hadduu gobol yahay iyo hadduu degmo yahay iyo hadduu dowlad dhexe yahay, ka hadlahaya ama wax ka qabanaya abaartaas. Xataa haddii dadka Soomaaliya inta la abaabulo magaalada degan oo waxayse la yidhaahdo, "War dadka u kaalmeeya," waxbay ahaan lahayd. Ma leh laxbu kana abaar moog. Sidaas awgeed bay daliil u tahay warkaygii hore oo ahaa dadka iyo dalka iyagaa isu haysta. Marka anigu sidaasaan u arkaa, laakiin Laakiin Ilaah baan leenahay.
Rajo badani kaama. Waa hagaag, doctore, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan ka gudubno tagtadii hore iyo timaadada labadaba. Waxbaan ka tilmaami doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Tagtadii aan ku horeyno, 1960-kii baan kasoo bilaabay. Waxaan umalay dabcan xilligaa inaad dhalatay iyo inaad ka dambeysay bay mid noqonaysaa. Bal inta aad garaadsatay nooga soo bilow sheeko isku xidhan oo waxaan jeclaan lahaa xilligii aad adigu garaadsatay dowladnimada Soomaalidu meesha ay maraysay iyo ilaa lagu imanayo burburkii. Dabcan su'aalahan kaa dhex weydiin doonaa, laakiin bal noo soo bilow dowladnimada xilligaas sida ay ahayd, dareenka Soomaaliyeed siduu ahaa iyo jihada la abbaaray meeshay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid. Horta anigu waxaan garaadsaday garaad ninaad dowladdii kacaankan u garaadsaday. Dowladdii ka horreysay nin yar baan ahaa. Dowladdii kacaanka adigu waxaa laga yaabaa inaadan jooginin ama dabayaaqadii aada soo gaartay. Dowlad dadku abaabulan yahay oo u abaabulan yahay inuu wax qabsado bay ahayd. Dowlad welfare state waxa lagu yaqaano, muxuu ahaa, dowlad rafaahiya buu yidhahdaa Carabigu, yani dowlad barwaaqo markaan af Soomaaliya ku fasiro, oo macnaheedu yahay dowladdu dee dadkay u dhalatay soo maha. Marka dadka ayay baahidooda dabooli jirtay, hadday shaqo tahay, hadday daawo tahay, hadday muxuu ahaa tahay, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale tahay, hadday nolol tahay, hadday amni tahay. Dowlad waxay ahayd run ahaantii dee markaan dambe aan aragnay adduunyadu siday tahay baan fahmay. Dadkuna Dibad wax kama sugi jirin. Dad waxay ahaayeen la abaabulay oo iyagu waxa ay rabaan qabsada.
Gudahooda wax ka soo saara.
Mathalan, waxyaalaha caanka ah waxaa ka mid a mashruucii bacad celinta.
Bacad celinta.
Ha, mashruuca bacad celintu wuxuu ahaa dhinacan iyo Marka, Shabeellada Hoose, oo dee beeraha Soomaaliya u badan yihiin. Marka dhinaca Marka waxaa kaga imanayey ciid badda ah. Beeruhu marka waa aasmayeen. Dowladda Soomaaliya waxay u bandhigtay sharikado hawshaa shaqa kule bacad celinta. Waxaa laigu yiri 2 bilyan. Marka anigu waxaan dhiganayay iskuol baan dhiganayay. 2 bilyan oo dollar oo waagaasa, 2 bilyan oo dollar oo waagaasa waxay la mid yihiin ilaa 20 bilyan oo hadda ah. Dowladda go-aan bay gaartay, dadkay kicisay. Magaalada Xamar usbuucii xaafad baa ku kici jirtay. Waxaa ka bixi jiray wax lacaga. Waxaa la isticmaali jiray baabuurta waaweyneed oo militariga ee lagu qaadi jiray. Baabuurtaas shidaalkooda iyo maalinta ay shaqaynayaan dadka cunadiisa waxba lama siin jirin. Lacagi ma jirin.
Waa un qado un baa loo sameynaya.
Qadaa loo sameynaya dee markay shaqaynayaan qofku cunuu rabaa moogtahay, cunno iyo biyaa la siin jiray.
Cuntadiisa,
Waana 90 kilomitr Marka iyo Xamar. Marka Shalambood iyo meelahaas, magaalada Marka maaha, Shalambood iyo meelahaas. Aqoonyahanka Soomaaliyeed oo howlahaas yiqiinay oo beeraha iyo maaragtay environmentka yiqiinay baa la adeegsaday. Geedihii lagu abuuri lahaa oo ciidda lagu celin lahaa waa la hayaa. Sidii baa mashruucii ku hirgalay, dhowr sano socday. Yani waa hal su-aal wey, hal tusaale. Marka waxaan gaaray tacliin lacag la-aana, waxaan gaaray caafimaad lacag la-aana, waxaan gaaray nabadgelyo lacag la-aana, waxaan gaaray shaqo qofku. Xataa waxaa la gaaray dugsiga dhexe qofku markuu ka baxo eightka, galaaska sideedaad, labuu u leeyahay Door inuu de sii wato tacliintiisa iyo in shaqa la siiyo.
door.
Bal qof sideed Sideedaad ka baxay oo dee sida wax loo qoriyo, sida wax loo akriyo, yaa Allah ah Ku garanaya, waa shaqo la siinaya.
Sideedaad ka baxay. ku garanaya.
Tababar baa la gelinaya hal sano, 2 sano. Isaga laftiisa baa macalin laga dhigaya ama ciidamada lagu daraya, sarkaal buu noqonaya, waa la tababaraya.
Shaqa qaran buu aadaya.
Marka waxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha waxaa la yidhahdaa full economy, full employment baa la yidhahdaa.
Full employment.
Full employment waxa weeye meesha u sarreysa oo dhaqaale dowladi gaarto wey. Yacni dadku waa wada shaqeeyaan wey, macnaha qof walba riskisa waa helaa. Full employment in economic terms, markii languageka lagu hadlayo dhaqaalaha, meel ka sarreysa oo dowladda gaartaa ma jirto.
Sideedaba.
Sideedaba full employment aa la yidhaha. Ilay dowladdu waa taanuna, dowladdu dadka ay u shaqeysaa, soo ma?
Waa sax, waa sax.
Ah. Dowladnimada dadka iska leh, qoladan waa maamul. Yani hadda American administration marka la leeyahay, annagu waa meeshanu kornaa dowladda. Marka dowladda annagu waxaynu haysanaa wax Ilaahay samada ka soo dejiyey oo la karaameeyey oo waxay dembigay galaan aan loo la qoraynin oo waxay rabaan samaynaya oo sidii ratiga baarqabka ahaa doobiyahaya oo dadka ku tumanahaya. Waxaasaan u haysano. Uma haysano inay annaga noo inay dadka u shaqeeyaan, waayo haddii loo haysto inay dadka u shaqeeyaan waa la sixi lahaa. Ninka markuu khalad galo Baarlamaanka u yeerahaya, waa lala xisaabtamaya oo dadka wakiilka ah dadku.
Gacanta laga qaban.
Waxaana waxaas loo keenay nidaamkan caalamiga ah oo dowladnimadu. Waxaa loo keenay dee ummad meel inta hool timaada kulligeed ku shiri kartaa ma jirto. Marka in yar inta laga soo soco ya intaasaa marka danaha dadka Iyagoo ka warqaba oo meel walba ogaaday baahidu waxay tahay.
ka shaqeynaysa.
Waka haddii khalad dhaco, mechanismkii ama muxuu ahaa qaabkii lagu sixi lahaa waa la yaqaan. Baarlamaankaasaa jooga, wasiirka waa loo yeerayaa, halkaasaa lagu cadaabaya. Maxaa waxaa u gashay? Maxaa dambigaa u gashay? Dunuubaha qaarkood markay yihiin dunuubo aada u daran oo qarannimada iyo dadka waxyeelaya, inta la casiraa la xiraa qofka. Yani hadda raggaa hadda shiraya, mid aan gelin khayaano qaran Waa yaryahay, waa kulligood oo daily ah.
Ma jiro.
Ka bilow kan hadda ugu sarreeyo, Xasan Sheikha. Yani intaasoo jeer oo la yaqaan oo isku xigxigta oo inta aan ka tiriyay ilaa 20 goora ayaa khayaano qaran ku cadday Xasan.
Mid walbana waa sidaas.
Waxa laxbukan abaar mug. Hadda waxaa u dambeysay tii Goday, magaalada Goday markuu tegey, taasaa u dambeysay. Waxaa u horreysay xilligii hore xataa waa ku jirtaa. Intuu Jigjiga tegey oo dhaanto ku cayaaray buu yiri Yiri Ethiopian baa tegey.
Iyo weliba hadal la yidhi.
Markaasuu nimankii xorriyaddooda u dagaalamayay, xorriyadda Soomaaliya oo hadda boqolaal kun nagaga dhimatay 63-dii ilaa lixdan iyo ilaa 77-dii Iyo intii udhexaysay, intii ka dambeysayba buu yiri Ethiopian baa hadda Ethiopian baa tegey buu yiri.
ilaa 77-dii.
UN-tana xuduudaha, xuduudan waa dhibic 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 wey, yani waa disputed, waxa weeye Border lagu muransan yahay wey.
Border.
Isaga waa ansixiyey. Arrintaasi waxay la eg tahay Haa, dee.
Macnaa wuu aqoonsaday ka dhigan tahay.
Khayaano qaran oo weyn oo intaasoo kun oo shahiid u dhimatay buu hal mar dhinac kale u baxay. Ubo nimankii dagaalamaya wuu caayo. Ubo waa hadalka lagu caayo baalka, waa daawanaya anugu. Halkaasuu ka soo bilaabay lacagaha iyo waxaan iyo barakicinta iyo meyd fagashada iyo waxaasoo dhan kulli waa khiyaano qaran.
Okay, doctore, arrinta khiyaanada
Marka dowladdaasi waxay ahayd markii dambe dowladdu inay xumaato layskuma hayo.
Okay, dowladdu inay xumaatay xaggee ka soo bilaabatay?
Waxay ka bilaabatay dagaalkii 77 markaan galay, 77-kii markaan galay. Waxaa isugu kaayo tegay adduunka. Wuxuu noqday dagaalkii koowaad oo sidii dagaalkii labaad u dhammaaday oo waxa loo yaqaano muxuu ahaa dagaalkii qaboobaa, Cold War, labada kutladood oo adduunka ugu xoog badan oo Ruushkuna qolo madax ka yahay, qolo Maraykan ka yahay, weligood isku meel ma aysan iman, isku hadaf weligood ma yeelan.
ugu
Annaga de waxaan sheegayaan waa qoran yahay, waxaa weeye YouTube-ka haddaa gashid wariyaashii BBC da oo Goday iyo joogo ka hadlahaya muxuu ahaa niman hadda weli nool oo odayaal ah ee ka hadlaya rasaasta iyo hubkana Maraykan baa leh. Rasaastii maqaasimadii bay gelayaan, Maraykan baa leh, ciidamada iyo xooggana Ruush baa leh iyo xulafadiisa, Ruush iyo Cuba iyo Yamanta galbe, Yamanta koonfureed iyo Jarmalka bari iyo dhinacan kaleeto oo Maraykankiiya. Waa la isugu kaayo tegey. Run ahaantii dowladda khalaad waa la galaa, mogtahay. Yani khalaadka waxaa ka mid ahaa Ruushka aan cayrinay, inkastoo waxaa loo cayriyey ay sax ahaydoo isagoo muddo aanu wada joognay oo aanu heshiis ku wada jiro isdifaaca iyo heshiis yani strategic ah ayuu Etoobiya oo markaas Mangista Xayle Maryam qabsaday oo Xayle Salaase la dilay yuu markiiba isu badiyey. Waxyaalaha keenayana waxaa ka mid ah dowladdu yay diin ictiraafsanaan, laakiin dadku way iska huwan yihiin diintooda, mogta. Madhabta Etoobiya iyo madhabta Ruushka oo Kiristaanka yaa isku mid ah. Waxaa weeye madhabta ugu adag weeye Kiristaanka, waxaa la yidhahdaa, ii sheeg,
Orthodox.
Orthodox weeye. Marka inuusan markaa dee madhab iyo waxaas tixgelina waa laga yaabaa. Strategic muxuu ahaa option ay u ahayd oo dal weyn iyo xagga iyo waxaa. Annagu marka in yaroo halkaasi wayba xashaa waa jirta, halkaasay ka bilaabatay. Markaanu dagaalkii ku guuleysanay oo haddana awoodahaasina jabiyeen ayaa waxaa dhacday in nala kala furfuro. Waxay u baahan tahay lecture dheer, waayo taariikhdeena waa la yaqaanaa. Qarnigii 15aad baa dagaaladii dhacay.
Marka
Axmed Gurey intaasaan ku daraya yartaa, Sayid Maxamed iyo Daraawiishtii, leegadii, waxaa la arkay dad ad adag oo aan isdhiibin inaynu nahay. Meelaha kale oo Ingiriiska iyo nimanka ajnabiga gumaysteen ilaa hadda afkoodii baa lagu hadlaa, dhaqankoodii baa la qaatay, diintoodii baa la qaatay, ayagaa maamula. Marka way iska degan yihiin oo faraha laga qaaday. Annagu faroojaa la yiri kuwani.
Kuwani waa gacanta waa ka baxeen.
Markaasaa weliba laba dagaal 13 sano gudahood dowlad Christianityga wakiil uga ah Geeska Afrika, Orthodoxka, Yaan laba dagaal galay.
yaa labadaa la galay.
Meeshaan ku naalana qayb bay ka tahay inaan nala dayn Oo Ilaahay amarkiisa shan badood ama afar badood meel isugu timaado.
Okay, meesha istiraatiijiyad ahaan meesha Soomaaliya ay ku taallo, saameyn intee leeg, saameyn noocay ku yeelan kartaa waxa ku dhacay?
Saameynta Ugu weyn weeye.
Ko.
Waa tan ugu weyn, waayo waxaa kulma horta meesha waxaa ku kulma Indian Ocean, badweynta Hindiya iyo Badda Cas iyo Khaliij Alcarabi, ama qaarna waxay yidhahdaan Khaliij Aliirani ama Persian Gulf iyo Khaliij Cadan. Waa afar badood. Marka marinka qadiimka ah oo tijaarada caalamkana wuu ahaa, haddana qeybta ugu weyn weeye marimada bahalkii. Taas waa mid. Tan labaad, marka geographically annagu waxaynu nahay ideal. Tan ku xigta waxa weeye markii satellite la dirayo meesha uu kala qabsado orbitka. Orbitka waxa weeye satellite-ku orbitku la qabsanaya, dee dhulku wareegga dhulku raacaya.
Yuu raacaya.
Ha, waa halkaas sababta hadda Turkigu u leeyihiin Soomaaliyaan ka dhigaynaa muxuu ahaa meesha laga gano Dayax gacmeedka.
Dayax gacmeedka.
Waa meesha ugu jaban weeye.
Oo meesha orbit ka qabsan kara ugu dhow.
Marka orbit ka qabsanaya wey. Marka inta kale oo dhan isaga shidaalkiisa wixiisa isticmaalaya halkaas waa ogta. Tan kale waxa weeye hawo ahaan, hawada laftigeeda oo diyaaraduhu maraan waa meesha Waa meesha ugu idealsan.
Airbase.
Shir baa lagu qabtay Zimbabwe anoo dhalinyaro ah oo shirkad leh. Marka waxaa la isbarayay ganacsatada Yurub iyo tan Africa oo ka baayac mushtara maxaa la yidhaahdaa, cunada freshka ah, khaasatan vegetables-ka, yani maxaa la yidhahdaa, qudaarta iyo waxaa. Nin khabiir ah oo Ingiriis ah baa noo bilaabay hadalka. Marka waxaan nahay shirkado waaweyn oo Yurub iyo America ah. Wuxuu yidhi meesha ugu muhiimsan oo ugu raqiisan, waxaa laga hadlayaa shidaalka diyaaradda cunaysa moogtahay iyo masaafada oo connectionka ugu fiican leh Yurub iyo America iyo Asia iyo Australia waa hawada Soomaaliya yiri.
Waa saas.
Haddii dowladdu dowlad kacaana aysan ahaan lahayn ee iska civil ah oo annagana afgarata oo Yurubiyaanka waxoodii u daysay, ila moogtahay kacaanku markuu meesha qabsaday wuxuu la wareegay wax lahaa. Horta waxay ahaayeen dadka ajnabiga ah, Ingiriiska iyo Talyaaniga lahaa, hadday beero tahay, hadday guryo fiican tahay, hadday bangiyaal tahay, hantida iyagaa lahaa. Dowlad marka nimanku dhisteen baa inta niman kale yimaadeen oo askari qabsadeen, markaasay waxay lahaayeen oo dhan la wareegeen. Horta waa hantiyeen, nationalization. Nimankii oo cayra baa waddanka ka tegey. Dowladaha kale oo Afrikaanka ah waxoodii waa yeelanayaan, dalka waa iska sii xukumayaan, madaxda iyagaa sii xukuma, afka iyo wixii baa lagu hadlahayaa. Qolaa igu tiri walba qolyaha adduunkaasi horumara fiiri, dowladdan aan dariska nahay. Waxaan idhi annagu wixii aanu lahayn baa weli haysanaa, afkayagiina waa ku hadalnaa.
Saas.
Laakiin isaga laftiisii baa hadda shaqa ka socotaa, afkii bay shaqa ka socotaa, midnimadii bay ka socotaa wixii. Marka badahaas baduna waa saas.
Marka Ku taallo dhibaatada qayb weyn bay ka tahay.
Sacuud Alfaysal. Qayb weyn bay ka tahay haddaan cid hanata aysan joogin oo dowladeed. Sababta hadda gobol walba waxaa madaxweynayaasha la sheegayo qolo ay ugu lamaan tahay, qoladaasaa u imanaysa, xoogaa bay siinaysaayo, markaasuu iyagii la shaqaysanaya. Somaad garan? Dee tartanka hadda ka socdan waa ujeedaa.
Waaye, waa u iman doonaa taas.
Marka waa war dheer.
Waa war dheer.
War dheer weeye. Dadku waxay yidhahdaan annagaa islayna, waa run, laakiin annagu iskan isuma layn, waa laga shaqeeyey. Kacaankii wuxuu markuu la wareegay nimankii cayriyey, nimankii dowladda ay dhisteen oo reer galbeedka ahaydna uu la aaday meesha la yidhaahdo Ruushia. Halkaa dee shaqaa la bilaabay. Shaqadaa waxaa ka mid ah sidii loo dumin lahaa. Mathalan, example kuu sheegay, jabhadaha dalka lagu dumiyey, gaaladu waa fikirteen. Shan nin oo la yaqaan baa shiray oo Talyaani iyo Ingiriis ha loo yeero, khubara ah.
Oo Soomaali ah?
Maya, khubara.
Oo ajnabi ah.
Raggiina haysan jira, Ioan Lewis yaa ka mid ahaa. Ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Richard Green ninkaasaa ka mid ah. Shan nin oo Soomaaliya yaqaana, inta badan af Soomaaliya yaqaaneen. Andriyabiski nin la oran jiray.
Oo Ian Lewis Muu ku hadlaya af Soomaali?
Ya.
Ian Lewis af Soomaali ma yaqaan?
Af Soomaaliga waa sida Soomaaliga caadiga waa u hadlaya. Aniga iyadoo shir lagu jiro jaamacadda London 94-tii baa igu horreysay. Marka qolow ii maleeyey.
Wariyaa, qoladaasi 200 oo geelay iga dhacday buu yidhi. Ma tahay adigu Dhulbaanta miyaa tahay buu yidhi. 200 oo geelaa kuleeyahay wax welidkaa la cadaabay waa.
Dhulbaanta 200 geel u haystaa.
Waagii Daraawiishtii ba iga dhaceen buu yidhi.
Oo saas af Soomaali kugu odhan.
Ah, Maxay kaa dhaceen?
Hey.
Waa kusoo dushay baan leeyahay, soo kumaad soo duulin.
Hey.
Marka
Shantaa nin baa shiray.
Waa loo yeeray. Waxaa la yidhi nimankan kacaankaa see yeelaa? Waxaa la Soomaalidu waa arrin runa wey. 94-tii baan ogaanayaa mar London lagu shiro la yidhi menu of options. Soomaalida menu waa taqaanaa.
Waan garanayaa.
Cunada la dalbanayo Buuggay ku taalo wey.
Menu.
Yani Soomaaliya waxay ka dhigeen sidii cuno la dalbanayo options.
Menu.
Marka see halkee ka dhignaa? Marka federaal baan ka dhignaa, ma confederation baan ka dhignaa, ma kala gogoynaa? Anugu shirkaas baan xaadir ahaa oo aan ku diraray ninka la yidhaahdo. Markaasaa wax badan ogaaday, inta hore wax badan ma ogeyn. Saddex jabhadood baa la sameeyey. Waxay yidhahdeen Soomaalida bahal dhurwaa la yidhaahdaa xoolaha ka cuna. Marka meesha xooluhu u jilicsan yihiin buu qabsadaa gosha, haddii kale neefku waa ka horbaxsanaya. Soomaalida hal meel bay u jilicsan tahay, hal meel. Inta kale Ilaahay mid buu ka dhigay bay leeyihin. Waxay u jilicsan yihiin qabiilka iyo jifooyinka. Saddex qabiiloo waaweyn baa jira. Saddexdaa qabiil saddex jabadood baan u samaynaynaa. Mid walbana ajnebiga ay xiriirka la lahayd isticmaalku markuu jiray baanu xarun uga dhigaynaa. Kow, jabhad waxaanu ka samaynaynaa Etoobiya, waayo qoladaas looga samaynayo Etoobiya dhul badan oo ka mid oo ay haysato qoladaasaa degan ilaa Boosaaso laga gaaray. Qolo waxaanu uga samaynaynaa London. Fiir, jabhaduhu saasay kala ahayd, USC, SDF, intaa keliya baad ku fahmaysa, wax kale uma baahnid wax kale. Qolana Talyaaniga xiriir lahaayeenoo Talyaanigan ka samaynaynaa. Qolada Etoobiya looga samaynayo ninka xukunka hayay isku cid yihiin, iyagoo hays lahaayeenoo marka hore hays dileen, Itoobiyana gacan bay siinaysaa. Labada kale markaa halkaa ka samayno Etoobiya loogu keenaya. Qoladaasaanu ku tijaabinayna horta inay guul gaarayaan Iyo in kale.
iyo in kale.
Soomaalida oo dhan waa galan dhulka Xabashidu haysato, dee Soomaaliya o dhan baa degan, laakiin waxaa laga hadlayaa cidda ugu markaas badan.
Ugu tugtugro.
Warkaas weli lama sheegin maan anaa u horeeya wax saa u garta. Qolana waxaa la yidhi London.
London baa looga dhigay.
London baa laga dhigay. Markii dambena Etoobiya la keenay, waxbay ka degan yihiin dalka iyaguna dalka lana ka haysto. Qolana waxaa la yidhi Roma, oo waa USC, SDF, USC, SNM.
USC SNM.
Ha.
Roma la geeyey.
May, SNM Ingiriiska. Soo Ingiriis ma gumaysan jirin gobolada waqooyi?
London bay joogtaa.
London baa lagu sameeyey. Waxaan ku sheegay waa xaqaa'iq wey.
USC na waxaa la
USC waxaa lagu sameeyey Roma. Information muhima weeyaan Soomaalida ogey.
Absolutely.
Annagaa islayna, annagaa islayna bay ku hayaan.
Marka saddex dowladood waa SSDF iyo USC iyo SNM.
SNM.
Way marka SDF waxaa la yidhi Ethiopia saldhig looga dhigay.
Ethiopia saldhig waa.
SNM na waxaa la yidhi Ingiriis baa looga dhigay.
Ingiriis baa looga dhigay.
USC na waxaa la yidhi Roma looga dhigay. Way.
Waa saddex dowladood oo saddexduba Soomaaliya Saameyn isticmaar ku lahaa.
saameyn ku lahaa.
Soomaalida halkaasi bahashu ka soo bilaabatay. Dabeedna dowlad dagaal gashay oo 7-7 aada ogeyd gashay oo shan dowladood, lix dowladood, toddoba dowladood, labadii kutladoodba la dagaalameen oo jilicsan baa lagu sameeyey meesha.
qolo walba- Marka fikirkaasi, doctor, ma waxay ka shantan nin ay Louis ka midka ahaa bay ka soo bilaabanaysaa?
Shantan nin waa la diray, dowladaha diray. Waxaa la yidhi nimanka kan soo taagan oo nacayriyey oo hantadii dhacay oo dowladda aan samaysanay u geeyey, reer bari u geeyey, sidii loo dumin lahaa keena.
Keena meesha ka gali lahayn.
Hadday sii socdaanna de waa awood.
Marka fikradaas iyagu geeyey.
Gobolka oo dhan baa khatara. Dowladahaas baa arrintaa keenay intelligencegooda, khaasatan dowladda Ingiriiska iyo Talyaaniga kow ahayd iyo Etoobiya. Marka dowlad dagaal ku soo rafaaday oo labadii dowladood ugu weynaa adduunka ay la dirireen iyo xulafadoodii baa haddana dhexdoodii laga kalluumaystay. Saasay dowladdu u
Halkaasaa laynaga galay.
Halkaa weeye meesha laga daciifo, meesha wax ka kharimaan halkaa weeye. Reactionkii dowladduna wuxuu noqday waa isku diri taam ah, mogtahay. Reactionkii dowladdu wuxuu noqday dadkaa meesha kasoo duulaya qabiiladoodii baa dee meesha degan, qabiiladii gacan bay siinayaan. Xuduudda markay soo galaan xataa qabiiladii halkaasi degan yihiin.
Wuxuu noqday marka qabiiladii civil war buu noqday, marka qabiiladii in lala diriro.
Okay, doctora, marka haddii Soomaalidu waxay u dhimatay marka uu ahaa reer bari iyo Ruush uu ahaa, dowladda Soomaaliya ila iyada lafteeda dowlad xoog badan oo intelligence lehoo maaragtay saameyn labay ahayd. Sababta Ruushka ay u cayrisay iyadoo ma ogaan weyday in waxan ay u dhimanaysa ee jabhadahan saddexdaa loo sameeyey inuu ahaa in maaragtay loo diidan yahay meesha aadday?
Markaa jabhada ma samaysna.
Marka la cayrinayo Ruushka.
Maya, jabhada ma jirin. Jabhaduhu dagaalkii 77 ka bacdi bay bilowdeen.
Okay, marka Ruushka marka la cayrinayo waa ka hor bay ahayd dabcan.
Ruush waa ka horreysay, waxay July 77-kii baa la ceybiyey. Iskuul baan dhiganayey.
Okay,
Markaasaan ka baxay iskuulka, Xalanaan ka baxay, waxaan ka baxay, shaqo qaran baan ahaa. Waxaan xasuustaa abay dukaamo lahaa Xamar ku lahaa. Anoo dukaanka jooga idaacada waxaa soo galay Maxamed Siyaad oo ka yimid Ruushka. Ruushka dhowr jeer u yaalay. Marka hadal buu yidhi aanu weli iloobin. Niyad bay yidhaahdeen buu yidhi, anna niyad baan idhi. Niyad waa maxay? Maya. Sho wuxuu ku yidhi, Ruushku waxay yidhaahdeen Yamanta Koonfureed iyo Etoobiya idinka confederation aan idinka dhigno, bal si ay baddaa muhimka aan sheegayo iyagu uga u qabsadaan oo uga tabarucdaan reer galbeedka. Marka wuxuu yidhi, waayahaye, horta dhulkayga ha laysiiyo, nimanka aan simanno, dhulka iga maqan markii laysiiyo waa ogolahay confederationka iyo waxaa. Mayay yidhaahdeen. Itoobiyana waxay yidhaahdeen la heshiiyo. Etoobiya see ula heshiiya iyadoo dhulkayga dadkayga haysata? Anugu marka waxaan xasuustaa dee waxyaalaha kale kama aan warqabin oo nin yar baan ahaa. Niyad bay yidhaahdeen, Raadi Muqdisho buu ka hadlaya, cawkaa wareysanayay. Anna niyad baan dhir buu yidhi.
Niyad baan.
Oo macnaheedu yahay shirar baa ka horreeyo Castro loo soo diray oo la yiri muxuu ahaa ogolaado, uu yiri waa ogolahaya, muxuu ahaa hala muxuu ahaa hala dhulkayga halaysiiyo. Halkaasay ka bilaabatay bahasha.
Laakiin haddii
Markaasaa weliba dowladahan Carabta ah qaar ka mid ah oon hadda magacooda sheegaynin baa yidhi dowladda Maraykanka la hadlaynaayo, muxuu ahaa iyadaan idinla wareegeysee cayriya Ruushka. Soo maad garan? Oo safiirkii Soomaalida iyo waxaasaa loo soo dhibay halkaas arrintaa.
Marka Ingiriiska iyo Talyaanigu marka maxay ugu marmarsanayaan haddii Ruush already la ceydhiyey, Soomaalida meeshay ka jilicsan tahay u raadinayaan oo jabanaha wax loo sameynaya?
Cidda markaas dee Ingiriis Talyaani ka koreysaa waa Maraykan, moog tahay. Waa la khiyaanay. Weli inaad reere shida tahay oo aadan isdhiibayn ilaa dee taariikhda aan kuu sheegayo Axmed Gurey baa la hayaa.
Marka Soomaali lama aaminin.
Ma Soomaali lama aaminin. Waayo waa hal famil Soomaalidu, waa hal qoys.
Aad iyo aad.
Qoyskuna hadduu tashado dee cidina kama adkaan karto.
Kama adkaan karto. Okay.
Waa la jebin karaa, laakiin lama qabsan.
Doctor, Aan kasoo gudubna, wax badan baa dhacay ee kama wada gaadhno. 1990-kii markii burburku bilaabanayay xagee joogta adigu?
Xamar.
See wax u bilowday?
3 sano ka hor baan jaamacadda ka soo baxay. Shaqaan soo doontay, jaamacadda dibadda baan ka soo baxay. Shaqadii ma jirin dalka. Cilmiga beerahan soo bartay, beer baan ka samaystay Jowhar. Dalkana xafiisyo consultancy ama la talina oo beeraha. Markaasaan imid dalku tacbaan bu ahaa, shaqa ma lahayn, waa sii dhimanayay. Jabhadihiina waa sii xoogsadeen oo waa la xoojinayey, dowladduna waa sii daciifaysay.
Ma sii Tabar yaraanaysa.
Markii laga reebo hal jabhad oo jabhadaha ugu horreysay waxoogaa iyada lafteedu daciiftay.
SDF.
Marka
Labadan kale xoog bay lahaayeen.
Kuwa kale hadda waa cusbaayeen, qoladaana mudday dagaal kusoo jirtay. Wuxuuna heshiisana waa dhaceen oo ay ku muxuu ahaa daciiftay. Marka hadda xiisadii ahayd in dowladdan la khaarijiyo waa socotay, laakiin marakan iyadoo aan si aada aysan uga muuqan nimankan ajnabiga ah, iyadaa iswadaba oo Soomaalidii dawaaniga kule qabiil baa qabaa'il baa la laayey, dhibaato weyn baa dhacday, dad shacabaha la laayey, oo iyadoo laleeyahay waxay soo dhoweeyeen jabhadihii. Dowladdu meesha ay ka dagaalamay, meesha iyadoo aragtideedu waxa weeye xuduudaha iyaga inaan ka difaacno ciddii soo gelaysa oo weliba xagga Etoobiya ka timid. Muxuu ahaa, adigu waxaa dhacay jaa'ifooyin waaweyn oo khaasatan Dhankan waqooyiga iyo dhankan, maxaa la yidhaahdaa, dhexe, goboladan dhexe.
Gobollada dhexe.
Oo dhinaca SDF ku aadanaa aad baa dadka loogu laayay runtii. Waa loo jeeday marka inay dhimanayso. Anigu 89-kii baa waxaa samaysmay urur la yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaa la dhihi jiray manifesto. Manifesto waa bayaan macnihiisu. 114 oday oo Soomaaliya oo la yaqaan oo dee raggii gobonimo doonku ka buuxaan baa isu yimid. Waxay Gobol walbana ka soo jeeda.
Gobol walbana ka soo jeeda.
Caan bay ahayd, ganacsataa ku jirtay, odayaal baa ku jiray. Waxaa la yidhi khatar baa soo socota, nimankaa qoryaha sita oo qabaa'ilka ah, jabhadaha laakiin qabaa'il ka soo jeeda, iyo dowladdu markay isku dhacaan
dalkii baa
dalkoo dhan baa baaba'aya, qabiil baa loo kala baxaya, dowladdu waa dhacaysa. Marka nimankaa waxay bilaabeen magaalada Muqdisho dhexdeeda ayay bayaan ka sii daayeen.
Manifesto.
Manifesto.
Maxamed Siyaadna wuu joogaa markaa?
Maxamed Siyaad wuu joogaa. Ay khatartaa ka digayaan. Waxaa loo arkay mucaarad gudaha oo kuwaa la haysta inay tahay.
Iyo dowladdii waa aragtay.
Waa la xirxiray, haa. Dowlad kacaanay ahayd oo lagama
Lagama hor iman karin.
Waa la xirxiray. Intaan la xirxirin dhalinyaro badan bay u yeereen. Anigu nin iska dhalinyaro ah oo iska firfircoon baan ahaa. Xaashi Weheliye, Allahu naxariisna, la oran jiray oo caan ahaa, iyo Xaaji Muuse Boqor baa yidhi, "Xogayaa dhalinyarada noqo adigu."
Noo noqo.
Noo noqo, haa. Odayaashii waa la xiray, dhalinyaradii waa joogtaa. Xoogaa markay xiraayeen maxkamad baa la keenay. Annagu marka abaabul baan galnay dhalinyaro ahaan. Raggii waagaas ila dhalinyarada ah waa qaar in badan baa nool. Qaarna waa dhinteen. Marka waxaan sameynay odayaasha inaan xabis la xukumin baan falankeed galnay. Kana waxaan xasuustaa mudaharaadkii ugu horreeyey oo dowladda Soomaaliya oo markaas kacaanka ah lagu sameeyo, maalin Jimcaha bay ahayd. Odayaasha waxaa la keenayay maxkamad Sabtida.
Marka meeqa oday baa xidhan?
Ya?
Meeqa oday baa xidhan markaa?
114 bay ahaayeen, dhowr nin baa ka fakatay.
Intii kale waa xidhan yihiin.
Inta kale waxay yihiin, waana dad dalka qiimo ku leh bay ahaayeen runtii.
Marka ma guddoomiyay leeyihiin?
Guddoomiyayaal waxay lahaayeen iska muxuu ahaa, ha, Xaaji Muuse Boqor iyo Xaashi Weheli iyo dhowr nin oo kaleetaa ku jiray. Marka
Marka maxkamad baa la rabaa in berri la keeno.
Ha.
Waa.
Aduu 300 oo dhalinyaro ah baan isku ballansanay. Masaajidka waxaan ku tukanay isbahaysiga, dabeedna mudaharaad baan ku aadnay madaxtooyada, waana la xabadeeyey, shacabkaan abaabulay. Maalintii Sabtida ahayd dadkii in badan oo magaalada ah baan soo saaray meeshaan Xamarweyne la yidhaahdo, maxkamadduna Xamarweyne ka koreysaa badda. Mudaharaad baan samey markii u horreysay. Mudaharaad mar baa jirtay masaajidka Allah u naxariiste Sheekh Cali
Suufi.
Sheekh Cali Suufi dad lagu laayay oo markaasna waan joogay, dhowr sano ka hor bay ahayd markaas, 2 sano 3 sano ka horreysay. Wixii jabadaha laftooduna waa magaalada waa imanayaan, moogtahay, oo dadkii Dadku waa isku mid oo Saameyn bay ku leeyihiin.
Saas. Saameyn bay ku leeyihiin.
Dabadeedna waxaan gaaray masaajidka Marwaas oo maxkamadda u dhow. Waxaan Siyaad Barre waa loo sheegay, magaalada mudaharaad baa ka socdaa la yiri. Wuxuu yidhi, "Hala sii daayo odayaasha." Ana ka hortageen dhalinyarada iyo waxaas. Markaasaa odayaashii lagu sii daayay. Shaqadii waa sii socotay, odayaashii waa kala jabeen marka.
Iyagii baa kala jabay.
Markii la soo daayey, ida anuu xogeyn baan ahay, waa la joogaa, moogtahay.
Waa saas.
Hadba meel baa lagu shiraa. Waxaa loo kala baxay dad jabhadihii taageersan
oon dowladdan rabin.
Oon dowladda rabin, soo ma? Waa la kala shiray marka guruubadan dhinacan goboladan dhexe ilaa Boosaaso iyo guruubadan soko oo ilaa Xamar iyo ilaa gobollada dhexe laftigooda, saasaa loo kala baxay. Adigu USC iyo SDF oo kale waxa ah baa la kala noqday, laakiin qolada qola waxay qabtaa dowladda halala heshiiyo, madaxweynaha aan ku qancinno inuu xukunka isaga dego si wuxuu ay yiraahdaan oo raggiisa qaarkood, Xuseen Kulmiye Afrax oo kale loo dhiibo, Allah yarxamuhu.
100 oday baa la saaray oo manifesto iyo kuwa aan ku jirinba dowladda u tageen. Wadahadalkii oo socda ayaa qabti Xamar ka dhacday. Markaa sanad ka hor baa dowladdu waxay samaysay nidaamka xisbiyada iyo doorashooyin saxa inay ku dhawaaqday sanad ka hor inay ku dhawaaqday bay ku dhawaaqday oo sanadkaa soo socdo 91-da ah doorashaa laisu diyaarin lahaa, waa laga hortegay.
Sanad ka hor.
Weli gacantii shisheeye waxbaa kaga jira halkaa oo dee dowlad sax oo rasmi ah haddii la samaysto waa nimankaan ogey nimanku oo madaxa adkaa Ka hortaga.
Marka ka hortaga. Waayahay, 91-dii marka waa la kala yaacay, nin walba wixii dee dhacay wax badan baa laga soo sheekeeyey.
Waa la ogyahay wixii dhacay.
Waxaan marka jeclahay waddankiina qabqablayaal iyo waxbaa ka dhashay inaan sheekada marka
Maya, xukunkii waxaa la wareegay dee nimankii kasoo duulay xagga baa la wareegay dowladdii oo aan iyagiina israbin.
Nimankii jabhadaha.
Oo loogu talagalay inaysan dee israbin. Haa, 91-kii saas ahayd mogta. Jabadii baa dowladda inqilaabay. Laakiin iyagii inqilaabki kama faa'iidaysanoo saddexdii jabhadood inta isu yimaadaan oo shiraan bay dowlad fiican loo samayn kari lahayn mogta.
Waa run.
Maa fiish.
Iyaga marka xaggee iska fahmi waayeen iyaga laftooda markii hore wada shaqayn lahayn?
Looguma talagelinba.
Marka in ajnabigu ugu talageli waayaan.
Markaas Marbay Itoobiyaanku ma ogolayn meeshaan in Soomaali dowladdeeda lagu dumiyo baa cinwaanku ahaa.
In lagu dhisa maahayn.
Maya, tan in la bedelo oo mid iyaga raacsan la keeno ma ahayn. Marka mar waxaa jirtay saddexda jabhadood odayaashooda la kulmiyey Etoobiya. Haddii marka wuxuu ay wax Soomaalidu xukunta hadday tahay 100%, dee way garanayaan in dalkii dowlad hadday dumiyaan inay iyagii dowlad noqdaan, soo maha? Ma dhicin. Qolo walba meesheedii bay tagtay. SNM meesheedii bay tagtay, waa kuwii dee shirarka qabsaday oo waa go'ona yidhi. Waxaa ugu dhowaa SDF iyo USC.
USCD.
Waa tii marka hore wax qoladan laftooda SDF ta qolada ay kasoo jeedo aan muxuu ahaa SPM baa iyaduna jirtay, laakiin de markii dambe ayay xoogsatay moogtahay, oo goboladan koonfureed waa tii la qaatay SPM Ha.
koonfurta ka jooga.
Iyaguna Ilaahayna ma idmin, iyaguna kuma tashan.
Laakiin dhammaantood SS bay ahaayeen.
SS baa ahaayeen. Soomaaliya ka bilaabanayaan.
Qolada waqooyigu inta badan waxaan arkay iyagoo ku doodaya meesha waxay hawshu ka can wareegtay SNMna in gooni sutaag ay ku dhawaaqday kumayna dagaalamaynin. Laakiin waxay wax ka can wareegay qoladii USC markay Xamar tageen inay iyagu madaxweynaha inay cidna kala tashan ku dhawaaqeen.
Xaqiiqadu waxa weeye, anigu waan joogay, waxna waa garanayay. Arrintaas waa dhacday markii u horreysay.
Waa jirtay.
6dii bilood oo u horreysay intaan la tegin Jabuuti wan la tegin, qoladan reer koonfurta ah baa arrintii ku tashatay, ku tala baxday. Marka qoladaa kale laftigooda reer waqooyiga ah waa tii wax badan ay muddo xataa tii inqilaabku fashilmay. Anigu caqli ma lahayne. Xasan Keyte iyo maxaa la dhihi jiray, Xasan he?
Xasan Kayd.
Xasan Keyte ah. Marka niman calan cas loo bixiyey oo radical ah baa yiri, war meesha aan isaga tagno iyo inaan waxba ku darsan. Ujeedaan nimanka waa ujeedaan reer Hebelo Muuse waa kaas oo kale. Marka labada dhinacba way ka imanaysaa, halkaana ceebtaasaa ka timid, halkaana pressure baa ka yimid. Laakiin aniga nin aan oday ahoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku jiro oo reer waqooyi ah oo caan ah baa kaarkiisa London igu tusay, kaarkii SNM waxaa kaga qoran gadaal ballan qaad ah: dowladnimada Soomaaliya waa muqadas, annagu waxaan la diriraynaa rejiimka
Maxamed Siyaad.
Saasaa ku qoran.
Kaarka saasaa ku qoran.
Kaar kasta oo SNM bixisay saasaa ku qoran.
Inay Soomaali dowladnimada Soomaalidu muqadas tahay.
Muqadas tahay.
Marka dabcan ku dhawaaqidii Cali Mahdi iyo hawshii Caydiid iyo
Taasi hal factor bay ahayd. Factorka labaadna waxay ahayd markii taasi dhacday waxay sababtay ilay ma aysan goosan markaas goosasho laguma dhawaaqin. Waxay sababtay inay talada yeeshaan raggii lahaa radicalka ahaa oo lahaa waa go'aynaa. Kuwaas baa yeeshay.
Yaa taladii yeeshay.
Baashi u guurtay ah.
Aad baa mahadsan tahay. Okay, sheekada marka qaybtan balaan ku dul dhisno. Adiga markii xaaladdu faraha ka baxday ee dee nin walba wixii ninkii tabar lahaa xabagta goosta ay noqotay, ninkii taag lahaa xabagta goosta, qabqablayaal baa dhisay. Dabcan Jamhuuriyadda saddexaad bilowgeedii iyo adiga siyaasadda markii aad inaad bal Soomaali dib isugu doonto dowladnimadeeda, adiga iyo raggaagii aad ku tashateen, goormay ahayd? Xageed wax ka bilowdeen?
92-dii baa Etoobiya Meles Zenawi wuxuu ku baaqay, ku dhawaaqay. Horta 91-kii baa dowladda Jabuuti waxay qabatay shir oo lagu saxayey tii hore oo la boobay.
Ee Soomaaliya.
Ha, markaasaa Cali Mahdi waa markuu soo baxayo wey, wasiiraa la sameeyey, dowladdaas ma shaqayn.
91-kii marka ma intaynan SNM ku dhawaaqin bay go'dayba, so waa intay ku dhawaaqeen?
Waa intay ku dhawaaqeen wey, laakiin Maxamed Ibraahim Cigaal baa shirka jargaraynayey. Waxaa isu bedelayey Maxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariisto, shirka Jabuuti one.
Waa saas.
Waa tegay anu shirkaas. Waxaan ka tegey Kismaayo, lix nin aan ku jiro. Waxaa yimid, Allahu naxariista, Ambassador Cumar Macalin oo shir yaro hore oo meesha ka dhaco kaa lagu abaabulayo.
Sii qabtay.
Wax ka qabtay Jabuuti. Marka waxaa loo soo diray Kismaayo oo markaa SPM South Soomaaliya oo dhan, Gedo, goboladan hadda Jubbaland laisku yiraahdo, dadka degan baa waxay qaateen SPM.
Jubbooyinka.
Axmed Cumar Jees baa yimid oo isaguna meesha muxuu ahaa markaa joogay, laakiin chairman waxa uu ahaa Morgan iyo Aadan Gabi iyo, Allahu naxariis loo saddexdood. Axmed Cumar Jees waa noolyahay saan u malaynayso.
Ah, Axmed Cumar Jees wuu joogaa, Allah xafid.
Marka isagu markii hore xagga wuxuu la jiray USC SNA
Qoladan Caydiid bay xiriir
Qolada cid bay xiriir lahaayeen. Kabacdina waa tii la dagaalamay oo isagu markaas halkaan uu qabiil ahaan u yimid. Marka shirkii Jabuuti dowlad baa lagu soo dhisay, may hirgelin. Etoobiya oo dowladda iyo waxaas ka jiray coonaysa baa waxay
Etoobiya markaas Tigreegi baa qabsaday iyadana.
Meles Zenawi baa jooga. Meles Zenawi annaga 25-kii May buu qabsaday, sanad buu joogaa markaas.
Marka sanad buu joogaa.
Si markaa shirkan iyo waxaan iyo dowladdan la abaabulayo looga tago, buu jabhadihii buu marti qaaday.
loo kala tuuro,
Marka Etoobiya waxay ku doodaa oo OAU baa la dhihi jiray AU-da, mandated country bay tirahaa. Waxay Africa oo shiraysay waxay kasoo qaateen tobankii Soomaaliya waa burburtay, marka annagu aan ka noqono wakiil, wakaalad bay siyataa. Marka AU-da, OAU-da marka waxay leedahay mandated country Ethiopia, Soomaaliya annaga u ah dowlad wey macnaheedu. Jabhadihii oo 13 marti qaaday, 14 bay ahaayeen mise 15, SNM waa diiday. Laakiin Addis Ababa la isugu wada yimidoo waa shir laba laba afla ahoo marka hore siyaasad weeye, marka dambena waxaa laga hadlaya humanitarian. SNM waxay tiri annagu humanitariankan ka qayb gelaynaa. 13-kii kalaa la qaaday, waxaa loo qaaday meel la yidhaahdo Baxardaar oo Lake Tana ku taalo.
Gobolka Axmaarada.
Gobolka Amxaarada. Aniga iyo Generaal Wasiir Bile Rafle Guuleed ayaa waa la fariistay Kismaayo, labadeedaa laga soo diray ase SPM. Waxay shirkaa taga, diyaaraduhu waa iska yaraayeen, waa soo daahnay iyadoo raggii diyaarad lagu qaaday oo loo diray Baxardaar baanu nimid labadayadu, laakiin qolada SNMtu ay joogto ay sugayso humanitarian.
Addis Ababa joogaan.
Addis Ababa joogaan oo isku hotel baan degnay, Gion la yidhaaho. Marka waa la iska kaftami jiray oo annaga waxaa la rabaa in laka dabageeyo ile SPM.
Qoladii oo Baxardaar.
Ha, laakiin waqooyiga waa joogaan oo USP oo dee labada reer aad garanaysida iyo SDA oo ah muxuu ahaa labada reer oo xagga ka ah beesha dhexe waxaa hadda loo bixiyey, way joogaan iyagu. Marka waqooyi laba jabhadood baa ka jooga.
Waqooyi laba jeedood baa ka jooga.
Laba jabhadood baa ka jooga. Jabhaddii SNM baan joogin oo waxay joogtaa Addis Ababa, waxay ku sugaysaa Humanitarianka.
humanitarian.
Aniga bilo waa soo daahanay, subaxdii baa waxaana loo geeyey Gion baana la dejiyey. Raggii qolada SNM baa de waa la soo wada garanaya.
Waa saas.
Anugu nin iska yar baan raggaan garanmaya, laakiin balar fligay kaftamayaan.
Waa saas, ragga waaweyn waa isgaranaya.
Waa isgaranayaan. Marka Misfin xafiiskiisii Ninka aan 2002da February ku dharbaaxi doono Khartuum.
Si Masfin. Suudaan.
Markaasaa isugu kaaya horreysay. Xafiiskiisi baa la geeyey, buug buu akhrisanayay. Isagaa diyaarad helicopter ah oo nagu nala ku qaado buu dalbay si nala kaga dabageeyey meesha. Buug buu markaa akhrisanayay, buuggii buu dhigay.
Meel buu galay, maaqan telefoon miyuu dirayay. Anuu marka kursiga dee miiska uu kursiga ku fadhiyo, labada kursi mid ka mida oo kasoo horjeeda yaan fadhiyaa. Buuggii baan iska xub, waxaa la yidhaahdaa xub istitlaac buu carabigu yidhahdaa.
Kii uu isagu dhigay.
Kii uu dhigay isagu. Buugga waxaa ku qoran "Ethiopia, a Cradle of History". Professor waaweyn oo Ethiopiana qoray waqtiyo dhexe. Marka Ethiopia Cradle History waxa Ethiopia mahdi taariikh buu yidhaha carabigu. Taariikhda oo dhan Ethiopia oo dhan baa ku taala. Buuggii baan fiiriyay, mise meel walba Soomaali baa ku qoran, meel walba. Waxa ishaydu ku dhacday scan waxa la yidhahda ku sameeyey buug. Meel uu leeyahay magaca Soomaali la yidhaahdo qarnigii 15aad, 16aad baa ugu horreysay gobolka. Waxay ahaayeen Abyssinian caasiyoobay, xaq jala jalaalu, Abyssinian caasiyoobay. Aduu buugga waxaan arkay buuga annaga nagu salladan inuu yahay, boorsadaan gashaday.
Kii laftiisa. Haye.
Waa fikiray, waxaan is iri, warheedhe, tee tuuganimadu ma fiicna, saanamada tiri tuuga maaha, dalkaagii oo loo dhaaranayo, loo tusanayo. Yaad haa. Hadduu hadda ninku yidhaahdo, "War buugayga aawa," maxaa odhanaysaa? Reer Mudug baana waxaan idhi ma'da ka raac, ma arag.
Ma arag.
Ma qaadan ya.
Ma arag iyo ma oran.
Iyo ma qaadan. Haa, buuggii waa qaatay. Waxyaalaha ma ogtahay hadda dadku yidhahdo Ethiopia ka soo horjeedaa, nimanka waxay aaminsan yihiin baan ogaa deeply. Ma ogtahay mushkiladda ugu weyn waxa weeye, haddaa wax badan ogaatid waa ku dhibaysaa. Yani waxaan ogaaday meesha ay ka joogaan Soomaali oo Soomaaliduna aysan ka warqabin. Laba dowladood baan isu haysanaa, nimankaan inay na leeyihiin oo qolo iyaga.
Marka waxan waa waxa siyaasadooda arrimaha dibaddu ay ku dul dhisan tahay.
Waa dibadda iyo wax walbaa ku dulisan, xataa siyaasiyiintooda aaminsan, dadkooda aaminsan. Wogii waa iska qaatay, wuu yimid, wuxuu yidhi, "Diyaarad baa laydinku qaadayaa," baabuur u aasoo military baana ku qaaday. Aniga Bilo Rafle, Allah caafiyo, waa jiran yahay.
Ah, wuu xanuunsan yahay, Allah caafiyo.
Meesha baan tagay.